Islaanna waa nooga dhimatay oo toddoba cunug haysatana waa nooga dhimatay oo waa nooga geeriyootay. Annakiina saasay ay afaar waxagayna isu yaalla aqalahayna iska kor fadhinaa. Wax guri noo dhisa ma haysano, dowlad mana soo booqano, dad kaloo na soo booqda ma laha, dad wax na sii ma laha. Binaankaasaan jiijiifna oo jiinkada saas u jajabsan mujeda ilaa xagga gaarsiisa. Meesha horta waaba laga bixin waay, alaabtii ku jajabtay ilaa hadda waa laga bixin waay. Meeshaan degmada Wardhiigley ay ka tirsan tahay, waxaana la dhahaa maxay derbiga dhul bixinta, waa derbiga nagu soo dumi. Dadka tiradooda ku dhinta waa gabar iyo yar oo 2 jir ah iyo maxay ahayd yaa ii sheeg islaan weyn oo toddoba cunug ka tagtay. Dhimasho kaloo cidahan diriskayn ee waa jiraan, ilaa dhinacaas dhanaa laga dhaawacmay. Cidaaseed cunuga aga dhimatay. Annaka islaan weyn oo yaa ii sheeg toddoba cunug haysataa nooga dhimatay. Gabadhaaseed meesha fadhis waa nooga dhaawacantay, wiil waa nooga dhamacay, cunug yariis ee dhabarka aga soo dhacay dhagax. Ilaa hadda waxaan isbitaal ku geysanaata waa wayne, waataasa cunugtiis la xambaarsan yahay. Waa maalintii koowda oo maxay ahayd yaa ii sheeg derbiga oo soo dumayay timid, magacaynaga qorqorti waa baxday. Ka dambana ahaataa nooma soo noqonano, say dhib u dhacay ahaataa nooguma soo noqono. Qofka soo laaban waxaa waaye islaanta ka ah meeshaaneet guddoomiyaha oo dhahoysa yaa ii sheeg degmadaana guddoomiyaha ka ah oo dhahoysa waa soo noqona, wiishaan nii keena dhagaxa niiga dulqaada si ay u tiraahay dib dambe nooguma soo noqonanbo.
Daaraddan fadhiyey, gabadhana waxay ku dhaawacantay guriga iridiisa. Gabadha iyo waxay wax ku gaareen islaan habaryartay ahoo Jalalaqsi ka imaaday oo joogtay oo dhimatay, iyo waxay wax ku gaareen gabar habaryar aanuu ahay oo jiingada qashay, iyo wiil oo ilmaha iga dhalon kala tagnay ay wax ku gaareen. Ani hadda haddaan gargaar fidsan lahaayoo walaalahay aan raadsan lahay, walaal ma qabin, madiyaa ahay. Habartayle dhinaceeda aan laba gabdhood ka haystaa, aabbana dhinaciisa wiil iyo walaal, gabar iyo wiilba midna kama haysto. Walaalahay Soomaaliyeed laabaas wax ma ahan, laakiinse walaalahay Soomaaliyeed inay gurmad ii fidiyaan oo walaalo ay ii noqdaan, i taageeraan aan diyaar u ahaan haddeertaa aan ka codsanaya.
Wallaahi derbi meeshaan ah nagu soo dumay, annagoo dhowr qoysaas nagu dumay, dhowr qofoodaa nooga dhaawacantay oo laba ruux dhimasho waaye, sagaal qofoodna waa naga dhimatay, waa naga dhaawacantay. Darbigii dhulkou nala samin yahay 8 maalmood. Maalinkii Jimcihii waa intaasana bannaankaa fafadhinaa, qoys ma qoysaska bannaanka bannaan ahaan iska fafadhinaa. Dhibaatadaasaa na gaartay, ma garata.